Maraynaa iminka shandado waaweyn oo lacagaha lagu soo gurayo iyo salaadiin. Markaa qof waliba salaadiin iyo shandado waaweyn ma soo helaya oo lacag lagu soo guro? Heli mayno. Waxaynu u baahannahay dhaqankaa waxaynu ka bedelno. Dhaqannadaa iminka aynu samaynayno cidi ku guursan kari mayso. Waayo, maxaa keenay maanta carruurihii yaryaraa, ilmihii yaraa ee aan xalaasha ahayn inuu inagu bato, in gidaarada la dhigo, in garanwaayadada la geliyo, in waddooyinka lagaga cararo, in la idhaaho isku astura? Waxaasoo dhan waxaa keenay guurka adag. Ilaahay wuxuu leeyahay: u guuriya al ayaamaa minkum, dumarkiinnii aan ragga lahayn, dumarkiinnii aan ragga lahayn u guuriya, raggiinna saalixiintaana ee aan dumarka lahayn u guuriya, addoommadiinna wanaagsanna u guuriya. Cilladu hadday tahay adduun la'aan, in yakuunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadli, Ilaahay qani buu ka dhigayaa buu Alla leeyay. Inay dadka tujaarta ah ama baayac mushtarka ah sameeyaan, iyagoo baayac mushtarkooda ku suuq gelinaya 10 inan iyo 10 hablood isu dhisaan, ajar bay helayaan. Oo sekaday bixinayeen siiya iyaga, dadkaas sekada siiya, oo dabeete sekadaa dadkaas ku guursadaan, ajar badan bay ka helayaan dadkaas. Ka la siiyey hablaha keligii waa imtixaan, ka inamada keligii waa imtixaan, ka labadaba laysugu daray waa imtixaan, shukrigoodaa la eegayaa. Ka aan hayn waa imtixaan, sabirkiisaa la eegaya. Kitaabku wuxuu noqonayaa hadday kitaab qabsato, kitaab halkan ka soo iibiyo oo ii keen maaha sax, waa kitaabka bar weeye. Laakiin se laba kitaab bay qabsato, halkan aan ka soo iibinaya waa 60,000, sax maaha. Dumarkiina meherkii waa qaali, 5,000, 6,000, 10,000, 30,000, qaar 100,000 lagu sheegayo, waa qaali. Marka waxaasi qaali noqdaan, sideebaa dhallinyaradii u guursanaysa? Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. ايها المسلمون، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, khudbadeennii hore waxay ku saabsanayd furniinka iyo dhibaatadiisa. Khudbaddeennan maanta waxay ku kooban tahay, innagoo koobayna, ku saabsan tahay guurka iyo faa'iidooyinkiisa iyo dhibaatooyinka la dhex geliyo ee aan saxda ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, hortaa rusul baanu dirnay, waxaananu u yeelnay rususha haween iyo ubad. Guurku Inuu sharci yahay baa laga qaadanaya. Imaam Alqurdubi wuxuu tilmaamay aayadda waxaa laga qaadanayaa tadullu cala altarghiibi wannikaax, cala altarghiibi fi nnikaax. Waxaanay reebaysaa aayaddu guurka oo laga tago, tabatulka, inuu qofku guurka naco, sababtuu doonaha u naco. Axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa tii ay tilmaamaysay: "Man ragiba can sunnatii falaysa minii." Qofka sunnadayda nacaa dariiqayga kuma taagna. Dariiqa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida inuu guursaday Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ubadna lahaa, inamadiina aanay u gaashaan qaadin, hablihiina ay gaashaan qaadeen. Toddoba carruura ayuu Nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, saddex wiil iyo afar hablood. Saddexdii wiil iyagoo yaryar ayay dhinteen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat, afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun." Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, Ilaahay wuxuu idiin yeelay buu Alla leeyahay haween. Haween baa laydiin sameeyey nafihiinna ka mida. Min anfusikum buu Alla u abuuray, aswaajan buu u abuuray. Aswaajtiina waxaa laydinka yeelay inamo iyo qaaraa awow u tihiin ama qaar idiin gargaara xaaladday adag tahay. Waa tafiirtii. Oo waxyaabaha maqaasida guurka waxaa ka mid ah cimrigaad nooshahay jiri maysid, oo da'dan iminka xooggaa tahay yeelan maysid. Markaad 40 dhaafto ama 50 markaad dhaafto, waad ciiraysaa, taagada waad ka laabanaysaa. 50-ka ilaa intaad socoto waad socotaa, laakiinse 50 haddaad dhaafto taagadii waad ka laabatay, dib baad u noqotay. Sidaa daraaddeed xaaladaha adaygu kugu soo wajahayo, ama weysaduba kugu adkaan karto, ama biyo dhaansiguba kugu adkaan karo, in aad hesho cid kuu gargaarta oo ku caawiso xaaladda. Waa xikmadaha iyo maqaasidda guurku leeyahay. Nasligu iyo tarantu saanay u baabi'in. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tasawajuu, waar guursada, guursada, weliba ta ragga jecel ee dhalaysa guursada. Tasawaju alwuduud alwuluud, fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." Waxaad guursataan dumarka ragga jecel ee dhalmada leh, taranta ay idiin dhasho iyo taranta ummaddaydu badanta ay badato, badnidaa aad badataan, maalinta qiyaame umamka ayaan ku faantamayaa ummaddaydu intay leeg tahay eega. Taranta waxaa laga eegayaa, bay yidhaaheen culimmadu, xagga hooyada. Hooyada inanta dhashay ayaa laga eegayaa, bay yidhaaheen. Ee taran inaad heli doonto iyo in kale waa wax Ilaahay un ogyahay. Ubadku Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, wayajcalu man yashaau caqiima." Ilaahay yahabu, isagaa hibeeya, cid kaloo haysa ma jirto. Walaa weli baan hayn, walaa nebi baan hayn, walaa saalix baan hayn, walaa taalix baan hayn. Ubadka waa hibe Ilaahay oo Ilaahay baa bixiya. Wuu siiyaa cidduu doono inaafan, hablaa la siiyaa. Waa lagu bilowday karaamaday leeyihiin habluhu aawadeed. Yahabu liman yashaau inaatha, hadday habla kuu horeeyaan ha sharaysan, ama hablaba aad wada dhasho, hablo khaliyuu siiyaa cidduu doono. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidduu doonana inamo khaliyuu siiya. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, cidduu doono hablo iyo inamaba waa isugu daraa buu Ilaahay. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonana midna ma siiyo. Kan la siiyey hablaha keligii waa imtixaan, Ka inamada keligii waa imtixaan, ka labadaba laysugu daray waa imtixaan, shukrigoodaa la eegayaa. Ka aan hayn waa imtixaan, sabirkiisaa la eegaya. Waa wax qacan Ilaahay ku jira. Wax lacag badan iyo dad badan iyo dowlada kaa caawin karaan ubadku maaha. Yahabu liman yashaau buu Ilaahay. Sidaa daraaddeed waa tafiirta haddii qofka Ilaahay siiyo, imtixaan weyn buu ku jiraa qofkaas. Yaanu is odhan dadka Ilaahay waa kaa duwo, waa kaa jecelyahay. Jacayl maaha, waa ibtilaa. Linabluwakum ayukum axsanu camala. Sidaanu idiin imtixaamaanu adduunyada idiin keena, waa laydin eegayaa shukrigiinna iyo bal inaad istidhaahaan idinkaa ka mudan dadka, oo waxaa ubadka laguu siiyey waa mudnaanaad mutaysatay ayaa laguu siiyey inaad istidhaahid. Kanaan la siino bal inuu isidhaaho waxa laguu qadiyey waa dadkaad ka duwantahay. Midna maaha, waa ibtilaa iyo imtixaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay Aadam markii uu abuuray waxaa loo abuuray Xawaa ayaa loo abuuray. Wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Waxaa loogu abuuro faa'iidada ka mida guurka liyaskuna ilayha, siduu ugu xasilo. Xasilaad buu guurku leeyahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa faa'iidooyinka guurku leeyahay, naxariis iyo xasilooni. Cudurro badanna waa ka dawo sida dhakhaatiirtu cadeeyeen guurku. Faa'iidooyinka guurka waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu leeyahay u guuriya alayaamaa minkum, dumarkiinnii aan ragga lahayn, dumarkiinnii aan ragga lahayn u guuriya, raggiinna saalixiintaana ee aan dumarka lahayn u guuriya, addoommadiinna wanaagsanna u guuriya. Cilladu hadday tahay adduun la'aan, in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih, Ilaahay qani buu ka dhigayaa buu Alla leeyay. Hadday fuqaro yihiin, guurkay guursadaan ayaa qaninimo lagu siinayaa. Abubakar iyo Cabdilaahi bni Mascuud, saxaabadaa waaweyn, waxaa laga soo wariyey inay tilmaameen iyagoo aayaddaa tafsiirkeeda ku fasiraaya inay ku odhan jireen dadka guursada, iltamisuu, inay odhan jireen baadha guurka. Guurka qofka qaninimo doonayo guursa bay odhan jireen. Qofka doonayo xoolo waa inuu guursadaa, waayo Ilaahay baa yidhi: in yakuunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih. Axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi: tasawaju nnisaaa fa inahunna yaatiinakum bilmaal. War dumarka guursada, waxay idiin keenayaan xoolo, xoolay idiin keenayaan. Halkaana waxaa laga qaatay waa tafsiirkii aayaddan, sidii Cabdillaahi ibni Mascuudba uu ku fasiray: iltamisu alghina fi nikaax, ka baadha buu ihi qaninimada guurka ka baadha. Miyaydaan akhrin fankixu, guursada, wa ankixu layaamaa minkum? Miyaydaan aayadda akhrin buu. Waxaa laga qaadanayaa, walaalayaal, guurka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah xubin taranka inuu dhowro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyaradow, kiinii awoodi karayaa baa'ada ha guursado. Baa'ada culimmadu waxay yidhaaheen waxaa ka mid ah inaad galmo awoodi kartid, xoog inaad tahay. Waxaa ka mida bay yidhaaheen gurigii inaad hayso. Culimmada qaar waxay yidhaaheen waxaa ka mid ah inaad habeenka cursiga wixii la cuni lahaa inaad hayso. Culimmada qaar waxay yidhaaheen bisha hore wixii la cuni lahaa inaad hayso. Intaba waa lagu fasiray. Waxaana ugu xoog weyn albaa'a waa inaad awood leedahay, awood gabadha inaad awood u leedahay, kaasaa ugu xoog weyn tafaasiirta. Walaalayaal, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah haddii inani kuu dhalato ama ubad kuu dhasho, Laba mid weeye, inay noolaadaan iyo inay dhintaan. Hadday nool yihiin way kuu ducayn haddii aad tarbiyadooda hagaajiso, waajibkaaga aad garato aabbannimo, tarbiyadooda hagaajisid, markay dhashaan ilaalisid axkaamtooda, u walqashid, timaha ka xiirtid, ku tarbiyaysid tarbiyada shareecada, meesha shareecada laga dhiganayo diinta aad geyso. Haddii xuquuqdii aabbannimo aad ka soo baxdo, noloshoodana way kuu ducaynayaan, dhimashadoodana ajar baad ku leedahay. Noloshay nool yihiinna, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man caala jaariyatayn, qofka bimacnaa koriya laba hablood oo edbiya oo hagaajiya edbintooda, xataa tabluqaa, ilaa ay gaadhayaan, ay qaan gaadhayaan. Bacdul axaadiis waxay ku darayaan oo u guuriya. Maalinta qiyaamo waxaanu nimaadnaa anna aniga iyo ninkaas labada hablood koriyey, ana wa huwa ka haatayni, annagoo sidaa jannada isku ah, rafiiq isku rafiiq ah oo aan cidinoo dhaxayn ayuu jannada yimaadaa qofkaas. Habluu helay, hablihii buu edbiyey, koriyey, ajar buu leeyay. Way dhinteen. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu, hadduu ibnu aadamku dhinto camalkiisu waa go'aa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan saddex ka ahayn. Saddexda waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lah, walad uu ka tegey oo u duceeya, inan iyo inan kuu doonaya ha noqdo, wiil iyo gabadh. Walad saalixa oo u soo duceeyaa wuxuu ka mid yahay fawaa'idda guurka ayuu ka mid yahay. Gabadha aada xulanayso maxaad ku xulanaysa? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, gabadha afar baa lagu guursadaa. Afar qaab ayaa dumarka loo xushaa: linasabiha, limaaliha, walixasabiha, walijamaaliha, walidiiniha. Dumarka waxaa loo xushaa inay gabadhani xoolo leedahay, ama inay meel wanaagsan iyo reer wanaagsan ka soo jeedo, ama inay qurux leedahay, ama inay diin leedahay. Afartaas ayaa dhaqankii carbeedna ahaayeen, keennuna aad mooddaa inuu ku salaysan yahay. Afartaa qaab ee dumarka loo xusho waxaan uu nebigu ka tala bixiyey: fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ta diinta leh, diinta culimmadu waxay ku macneeyeen ma aha saddexda kale inay gaala yihiin, waxay ku macneeyeen ta akhlaaqda wanaagsan leh ee diinteeda ku dhaqmaysa, taa qabo, taa ku fara adag, gacantaadu ha boodhowde. Macnihii dumarka qurux ha ku raacin keliya aan wax kale la socon, nasab keliyana ha ku raacin oo wax kale wehelin, xoolo keliyana ha ku raacin. Hadday waxaba isku darsato fa biha wa nicm, laakiinse hadday kuu taagan tahay, fadfar bidaati diin taribat yadaak. Qofka diinta leh uu ka qaalisan yahay qofka diintiisa ku dhaqmaya ee akhlaaqda wanaagsan leh uu ka qaalisan yahay qofka kale. Wa astaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, awalu bila ibtidaa, aakhirun bila intihaa, laa yafnaa walaa yabiid, walaa yakunu ila ma yuriid. Wausalli wausalimu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuun, ittaquu allaha tacaala waclamuu anakum gadan bayna yaday illahi mawquufuun, wabiacmaalikum majziyuun, wabitafriidikum naadimuun, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Walaalayaal, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah nafaqada aada nafaqaynayso ehelkaaga. Walasta tunfiqu nafaqatan tabtagii biha wajha allah ilaa ujirta biha. Nebigu saxaabada bacdigood wuxuu ku yidhi: haweenadaada nafaqo ma siisid, nafaqada aad siinayso aad Ilaahay dartii u siinayso, aad wejiga Ilaahay ku doonayso, haddaad samayso sidaa iyadoo waajib kugu ah, ajar baad helaysaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu ajar leeyahay qofkaasi.
Luqmada aad afka u geliso ayaad ajar ku leedahay. Galmada xalaasha ah fawaa'idiisay ka mid tahay, ajar baad ku leedahay. Saxaabadu way yaabeenoo, sideebaa midkaayo ay galmadiisu ajar u noqonaysaa bay idhaaheen. Bal ka warrama buu nebigu yidhi, hadduu xaaraan dhigo, qofku hadduu sinaysto dembi ma leeyahay? Haabay yidhaaheen. Sidaasoo kale hadduu xalaal dhigana ajar u leeyahay buu nebigu. Taa xaaraantaa dembiga ka raacay, ta xalaashaana ajar baa ka raacay, macnii ajar buu leeyahay. Fawaa'idiisu way badan tahay. Innagoo aan doonayna inaynu dheerayno khudbadda, afar qodob ayaynu waxaynu ka soo qaadanaynaa carqaladaha guurka hortaagan. Guur la'aan baahsan ayaa jirta oo inamadii iyo hablihiiba ah. Kow, qodobka koowaad waa dacful iimaan. Waxaa hortaagan baa la odhan karaa dadka badankooda iimaankooda daciifa. Saxaabadu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilaashanaya xubintooda, go' ka haystaa waa guursan jiray hal go'. Saxaabi baa nebiga ku yidhi, haweenaydaa nebi allow, nebigaa haweenay tidhi, waan kuu hibeeyey naftayda. Markii nebigu jawaabtii hore u bixin waayey, bacdul aathaarna ay sheegayso nebigu inaanu diyaar ahayn, ayuu saxaabigaas yidhi, nebi allow, aniga isii gabadhan, maxaad haysaa buu nebigu ku yidhi. Orodoo khaatim doon buu yidhi, dahaba. Ma hayo buu yidhi. Wax kala doon, waxba ma hayo. Maryo maxaad haysaa? Go' aan guntanahay, mid sare ma laha, mid hoosuun buu sitaa. Markaasuu yidhi, nebi allow, kaa haddaan siiyo dee waan qaawanaanaya. Nebigu wuxuu yidhi, qur-aan maxaad haysaa? Dhowr suuradood buu u sheegay. Waxaan kuugu guuriyey buu yidhi intaa qur-aanka ee aada hayso bar, intaa bar buu yidhi. Maaha qur-aan buu xifdisan yahee inanta siiya, xifdiguu xifdisan yahay baanu inan ku siinay maaha. Meherka gabadhu wuxuu noqonayaa qur-aankuu xifdisan yahay inuu baro, haddii lagu siinayo meher looga dhigayo qur-aanka. Kitaabku wuxuu noqonayaa hadday kitaab qabsato, kitaab halkan ka soo iibi oo ii keen maaha, sax, waa kitaabka bar weeye. Laakiin se laba kitaab bay qabsato halkan aan ka soo iibinaya waa 60,000, sax maaha. Marka kitaab hadduu qofka dumarii qabsato, kitaabkaa meherka ay u qabsatay waa inaad bartaa. Haddii aanad barayn, meherulmithli bay leedahay, asaageed waxa lagu meheriyo wax u dhigma bay leedahay, kitaabkiina maaha. Haddii kale kitaabkii baad baraysaa. Carqaladaha hortaaga waxaa ka mid ah meherkoo qaaliya. Guurkii wuu yaryahay, dumarkiina meherkii waa qaali, 5,000, 6,000, 10,000, 30,000, qaar 100,000 lagu sheegayo, waa qaali. Marka waxaasi qaali noqdaan, sideebaa dhallinyaradii u guursanaysa? Lacagtan ma lacag meher laga dhigaa mise waa lacagtii reerka lagu dhisi lahaa? Waa carqalad. Innagu dumarka meherka ma siino. Waxyaabaha ugu waaweyn eenu dulminay waxaa ka mid ah meherkooda. Gabadha la siiyaa, dadkii hore dad dumarka la siiyaa waxay soran jireen waa laydin furay. Laakiinse haddii loo sheego dumarkoo la baro ladhaa cidina kuma furine, meherkaaga qaado, waa ajar wey, waana arrin wanaagsan. Ninku meherka wuxuu ku beegaa siinta dumarka. Ma kol baan siinayaa buu ihi, iskaga meheri. Kii lacagta badan qabta waar wad buu ihi, ma kol baan siinaya, kolbay iga soo jiidaysa. Wuxuu doonayaa intuu wareegaalaysto hadhow inuu idhaaho warqadda ha ku qaadato meherka. Waa guridiido, meherkiiba warqaddii ku qaadato, waa dembi. Waxaa kaloo dembiya dumarku inay meher qaaliya iska qabsadaan, 200 oo garaam oo dahab, 100 garaam oo dahab. Taasina waa waxyaabaha qaladka ah. Aysaruhunna, nabigu wuxuu tilmaamayaa meher waxa u khayr badan aysaruhunna sadaaqan, ta ugu meherka jaban ayaa dumar ugu khayr badan. Waxaynu maraynaa iminka shandado waaweyn oo lacagaha lagu soo gurayo iyo salaadiin. Markaa qof waliba salaadiin iyo shandado waaweyn ma soo helaya oo lacag lagu soo guro? Heli mayno. Waxaynu u baahannahay dhaqankaa waxaynu ka bedelno. Dhaqannadaa iminka aynu samaynayno cidi ku guursan kari mayso.
Inaynu dib u joojinno in lacagta la wado reerka lagu dhiso, in bulshada la badiyo, in tafiirta la badiyo, in loo gargaaro qofka aan waxba guursan karayn, inay dadka tujaarta ah ama baayac mushtarka ah sameeyaan iyagoo baayac mushtarkooda ku suuq gelinaya 10 inan iyo 10 hablood isu dhisaan, ajar bay helayaan. Oo sekaday bixinayeen siiya iyaga, dadkaas sekada siiya oo dabeeto sekadaa dadkaas ku guursadaan, ajar badan bay ka helayaan dadkaas. Waa waxyaabaha ina hortaagan. Waxaa ka mid ah awliyada dhashay hablaha oo diida inantooda oo ku xidha yarad oo idhaha shafka saari maysa, 10 baa hooyadeed layga qaaday, 10 halkaa dhig. Taasina waa dembi weyn wey. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. War hadduu idiin yimaado qofaad diintiisa idin raalli gelisay iyo akhlaaqdiisu oo uu guur idinka soo doono, u guuriya, siiya hablaha, ha u diidina. Haddaad diidaan arlada fasahaad weyn oo ballaadhan baa dhacaya buu nebigu leeyahay. Waayo maxaa keenay maanta carruurihii yaryaraa, ilmihii yaraa ee aan xalaasha ahayn inuu inagu bato, in gidaarada la dhigo, in garanwaayadada la geliyo, in waddooyinka lagaga cararo, in la idhaaho isku astura? Waxaasoo dhan waxaa keenay guurka adag. Ha la bedelo. Xaaladda wanaagsanna waxba bixin mayno, xaaladda xunna isku astura baynu odhanayna. Waxaynu u baahannahay bulshadeenna wacyigeedu inuu joogsado oo soo macnihii baraarugo. Awliyada waxaa ka mid ah in dumar in la hagaajiyo aabbaha inanta, oo qofku hadduu xoolahayo uu siiyo, waa gurigiisii uu siinayo, waa wanaag, laakiinse inaad shardi kaga dhigtaa sax maaha. Shardi inaad kaga dhigtaa sax maaha. Oo haddii uu keeni waayo yaradka aad tiraahid gurigii baan u dhangadaynaya, gurigii qabo, aad hoosta kala hadasho, maxaan ku soo celiyaa, keen xoolihii lagu soo celin laha, waa dembi. Marka waxaynu u baahannahay walaalayaal, carqaladuhu waa badan yihiin, ma doonayno wakhtiga inaynu dheerayno. Waxaa ka mid ah carqaladaha in la idhaaho inanta waa laga weyn yahay, inantanaad doontay inan baa ka weyn, ama kontonkeedii bixi ama iyada guurso, oo lagu diido ninkii inan baa uu soo doonayoo inanta inan baa ka weyn oo la bixin maayo ilaa taa la guursado, taa la guursan maayo, oo labadaa laysku calliqo. Waa waxyaabaha dembiga walaalayaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guurka kuwa u hana qaaday wanaagsanaada Allah inaga dhigo, bulshadeenna bulsho qayima Ilaahay ha ka dhigo, diinta ku toosan. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasallim wbaarik cala Muxamed. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا. Walaalayaal, roobdoon baa la iclaamiyey, waa maalinta Axadda baa la yidhi, taana ha laga warhayo. Haddii isbeddel dambe dhaco dib baa loo iclaamin doonaa, laakiinse intaynu ognahay waa Axadda ayaa la iclaamiyey subaxnimada. Abaaro badan ayaa jira, baqasho badan baa jirta, intaba Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahay haynaga dulqaado. Wa aqim asalaa.